Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Inta hadda khadka igula jirta ee maqlayso iyo inta meediyaha iga maqli doontaba. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin masiibo qaran ah oo muddo ku dhow 6 sano ka jirtay gobollada Jubbooyinka. Arrintaasoo ah dowlado ku soo duulay dalka, dadkoodii la leynayo, duunyadii leynayo, waxa weeye dhulkiina dhacayo, kuwaas oo aanan weli arag cid la xisaabtamaysa si sharci ah. Caalamka sharci baa ka jire. Annaguna in badan baanu dadaalnay oo dee waxa weeye weli waan dadaalaynaa oo ma ogolin gudnimo. Markaan soo galo waxa weeye 16-kii Octoobar 2011-ka bay soo gashay dowladda Kenya gobolka Gedo iyo guud ahaan gobollada Jubbooyinka. Waxa weeye isla bisha ayada ah gudaheeda maaqaan 17-keeda Ceelcadda waxay ku dishay 9 qof. 17-ka Octoobar 2011-ka iyo caawa oo aan 2017-ka ku jirin inta ka dhaxayso habeenka ay ugu yartahay Kenya waxay dilaysay 4 qof, 5 qof oo dad Soomaaliyeed ah. Waxay waxa weeye burburinaysay hanti Soomaaliyeed oo mood iyo noolba leh. Sida aad ka warqabtaan, waxay derbi ka dhistay degmada Beled Xaawo iyo degmada Ceelwaaq, derbigaas oo ku aaday guryo dad shacab oo Soomaaliyeed ay leeyihiin. Guryahaas bar waa la dumiyey, barna gudaha Kenya la geliyey. Waxa weeye 2013-kii 16-kii bishii waxa weeye 2013-kii bay waxay maamul ku sheegtay, waxay ka samaysay Kismaayo. Maamulkaas oo ah mid ayadu ay wadatay oo NFD kala timid. Maamulkaasu wuxuu horseeda markii ugu horreysayba gobolka Gedo oo xor ahaa toddobadiisa degmo waxaa la gooyay dhammaan waddooyinkii isaga gudbayay gobolka Gedo. Magaala madaxdii gobolka Gedo oo Garbaharey ahna waa lasoo raro, Dool oo xuduudaha la keenay. Waxaa la sameeyey dadkaas degmooyinka Beled Xaawo iyo Luuq iyo Doolow oo la yidhaahdo waqooyiga gobolka Gedo xuduuddana ku yaalay, waxaa lagala dagaalamay dowladdii Soomaaliyeed calaamadeedii, saraakiishii milatariga, kuwii booliiska, kuwii nabad sugidda. Waxaa lala dagaalamay degmooyinkaas waqooyiga gobolka Gedo iyo magaalada Kismaayo dadkii Soomaaliyeed waxyaqaankoodii. 2013-ka ilaa xilligan 17,332 qof oo Soomaali ah baa saddexda degmo waqooyiga gobolka Gedo iyo degmada Kismaayo laga masaafuriyey, kuwaas oo loo masaafuriyey magaalada Muqdisho, magaalada Nairobi iyo meelo kale oo kasii fogfog. Siiqada loo marayna ay ahayd inta xabsi la geliyo qofku markuu intii ayagu ay rabaan uu ku jiro, dadkaas maamulka sheegayana loo dacwoodo, in eheladiisa iyo aqoon-yahanadiisa u dacwoonaya laga saxiixo in laga tarxiilo gobollada Juba la yidhaahdo. Okay, waxaa la sameeyey saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwii boliis federaal intaba waxaa laga dhigay wax la dila iyo wax la xiro. Midii ugu dambeysay degmada Doolow Soomaaliya la yidhaahdo oo hadda toddobaadkii aan soo dhaafnay uu joogay ninka baalka ee xag jirka ee Axmed Madoobe, waxaa ku xiran taliyihii qaybta gobolka Gedo boliis federaalka u qaabilsanaa, taliye ku-xigeenkii divishinka gobolka Gedo oo xagga boliis federaalka ah, Xuseen Axmed Cali oo loo yaqaano Xuseen Gacanay, taliyihii saldhigga degmada Luuq Coronel Diyaad Cabdi Kaliil, taliyihii saldhigga degmada Beled Xaawo waxaa weeye Cornel Xuseen Isaaq Dhaqane, taliye ku-xigeenkiisii Ali Su-aal, taliyihii saldhigga degmada Doolow, kuwaas oo mid walba in doora uu ku jiray saldhigga Doolow.
Markii loo dacwooday dadkii shacabka ahaa ee meesha joogay ama caa'iladii ay dacwoodeen, Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi waa in aad saxiixdaan inaan lagu arki karin gobollada Jubba oo loo masaafurinayo meelo kaleoo ka fog. Waxa weeye laba nin oo ka mid a eheladooda waa ay saxiixeen, taas oo ujeeddadu ay tahay gaboodfalka iyo xasuuqa ba'an ee ka jiro gobollada Jubba, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo gobollada la yidhaahdo waqooyiga gobolka Gedo. Niman buliisa oo aqoon leh oo Interpol ku xiran oo gaboodfalladaas iyo dhibaatooyinkaas diyaariyo oo ka hadlo inaan la helin. Waxaan rabaa markaan soo ururiyo arrintaas masiirada oo intaa dhacday, shacabkaas miyi iyo magaalada la laynayo, dhulka Soomaaliyeed oo cagafyada lagu qodayo, weli ma aanan arag dowlad Soomaaliyeed oo ka hadlaysa dadka shacabka ah markii laga reebo 2015-kii bishii Nofembar wafti tegey degmada Beled Xaawo oo bartamaheeda derbi laga qodayey shub ah sidii derbigii Baarliin, taas oo dadka reer Gada ay aaminsan yihiin waftigaas oo wasiirro iyo isugu jiray xildhibaano inaysan ka hadlin sidii loogu talagalayna arrinta ayadaa ayna u wajihin. Dadkii reer Gedo waxay caawa marayaan waa duni la kala iibsadoo nala ogeysiin anfa ila ah aakhirusalaan idinbilkiisii. Waxay la tahay adeecadahay waxay ka maqleen dad baa Kenya laga iibsaday. Dad badan oo shacab ahoo reer Gada ka mid ah waxay aaminsan yihiin dhulkan dowladda Soomaaliyeed oo la sheegayo iyo kuwii ka horreeyeyba inay shaki ka geliso. Taas waxay u abuurtay mujtamac khawaarijta xag jirka ee Al-Shabaab ee dalkeenna iyo calankeenna baruuga ah iyo diinteenna ku soo duushay, taas oo shacabka Soomaaliyeed laba daran mid doono. Dadka mar haddii dhulkii la dhacayo oo derbi la jeexayo dadkiina la laynayo, waxaa dhacday oo kale maamulkaas ama maamul kusheegaas faashilka ah wuxuu sameeyaa dadka korontuu ku gubaa, xabsiyada inta la doonuu ku jiraa. Doolow iyo Beled Xaawo iyo Luuq iyo Kismaayo dadka laga qaada kiiskooda waxaa lagu soo baaraa Nairobi. Qofkii dowladda dhexe federaalka ka tirsan oo halkaas tago waa la dilayaa, qofkii Soomaaliya oo aqoon-yahana waa la dilayaa. Waxaa la soo dhoofiyey mashaa'iikhdii diinta Islaamka, waxaa la soo dhoofiyey isimadii dhaqanka oo ilaa Carto ilaa abtunow dowladdan hadda dhisan waxaa ka yar sanadka soo dhisay. Intaa waa warbixin. Inta ku xigto waxaan baafinaynaa anoo ku hadlaya afka dadka reer Gada dhammaan dowladda dhexe federaalka dadkii ugu jiray dowladda gobolka Gedo, hadday ahaayeen xildhibaanada labada gole iyo hadday ahaayeen golaha wasiirada ilaa lagu keenay agaasima, markii aan ka reebo saraakiisha xoogga dalka iyo saraakiisha booliiska, kuwaas oo halgan fara badan ku jira, qaarkoodna ay caawa maxaabiis ku yihiin Kismaayo iyo meesha la yidhaahdo Dolow. Waxaan rabaa inaan baaq u diro ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah fulintii anoo u mahad celinayo waktigii yaray oo uu joogay halganka wanaagsan oo uu galay shacabka Soomaaliyeed, maxaabiistima laga soo daayo, mujtamaci Muqdisho iyo meelo kaloo badanoo ammaan helo. Waxaan leeyahay mudane ra-iisul wasaare, dadka Soomaaliyeed ee reer miyiga xoola dhaqatada acraabka ah xilliga cadaab ceelaadka ah oo xooluhu ay aroorayaan waxay u dirsadaan oo xoolaha u diidaan nin karti leh, garashana leh oo ayaga biyahana ka waraabiya, baadidana ka ilaaliyo. Dadka reer Gada waxay aaminsan yihiin dadka golahaada ugu jiro fulinta inaysan ahayn dad dadka ayaga a matali karo, dadka ka warqabo, ku xiran, sideedaba astaahilo ummadda inay matalaan. Waayo saraakiisha ku xirxiran Doolow oo kaliya saldhigyadii guliiska amniga ah booskoodina lagu bedelay wiilal malaysiya beeleed oo shabaabka ahaan jiray. Waxa weeye waxaa la duminaya waa xukuumaddaada, waxaa la dhibaataynayana waa shacabkaadii. Waxaan ku leeyahay arrinta gobolka Gedo xukuumaddu waa inay u dirsato wafdi xaqiiqa raadina Degmooyinka la yidhaaha Doolow, Balad Xaawo iyo Luuq. Golay Kismaayo waa uu tagay ra-iisul wasaaruhu oo saraakiisha boliiska oo cadilan oo la ciqaabayo, booskoodiina loo dirsaday wiilal yar yar oo Shabaab ah. Waxaan leenahay dadkaas dad u qalmo oo masali karo oo samata bixin karo, ka warqabi karo, waa in loo geeyo. Waxaa kale inaan baaq u dira aan rabaa guddigii gurmadka abaaraha. Abaartii sina la oran jiray oo masiibada ahayd oo dalka ka dhacday, wixii dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed ay aruuriyeen oo dakhliga ahaa oo dhaqaalaha gobolka Gedo ma gaarin. Raashinkii macaawinada ahaa ee Turkiga waxa weeye uu bixiyey halkan markabka looga raray gobolka Gedo ma gaarin. Waxa weeye wixii caalamku ku deeqay iyo wixii ay dowladda ku gurmatay intaba Gada waa ka go'doon. Waxaa Gada laga go'doomiyey waxaa la yidhaahdaa Muriye. Waa gobolka labaad ee 18-ka gobol oo xorta ugu weyn Gado. Hal gobol baa ka weyn, hal adeecada male, hal weriyaa looma ogolo, hal waddo oo furan male. Waddooyinkooda waxaa iska kaashaday dowladda Kenya iyo kooxda xag jirka ee garabkii Axmed Madoobe ee wahaabiyada ah. Magaalo madaxdii gobolka waa la go'doomiyo, Doolow waa loo raray. Waxaan leeyahaa marka guddiga la dagaalanka corruptionka iyo guddiga gurmadka abaaraha oo culamaa udiinku ay hogaaminayaan Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, waxaan ka codsanayaa abaartii sina iyo mucaawinadii Turkiga uu keenay gobolka Gedo qaybta ay lahayd dabagal dheer waa inay dowladda dhexe iyo guddigaasba ku sameeyaan oo ay xaqiijiyaan xuquuqdii dadka masaakiinta uu lahaa. Gobolka Gedo waxaa jiro meelo kiilada sonkorta caawa laga gado 120,000 oo shilin, taas oo 160 kilomitir kareeto gaaridameer waxaa la yidhaahda lagu qaado. Waxa ay qaadi karta waad garan kartaa, sida meelaha la yidhaaha Mudaale, Balambaal, Qulqul Shubaal, Warguduudo, Shabeelow iyo meelo kale oo kasii badan. 120,000 oo shilin Soomaaliya kiilada sonkortaa ka maraysaa. Hooyada foolato oo ku foolata Shabeelow cisbitaal la geeye male, midda Cadcadda ku foolata cisbitaal la geeye male. Taasaa waxaa u dheer dadku hadday qoraxda dhacda dab lama shidan karo, diyaaradaha Kenya ayaa duqaynayo. Boqolaal qof oo waalan oo ayagoo seexday diyaaradaha Kenya intay duqeeyeen waashay, wax lagu daryeelana aan lahayn baa la hayaa. Waa mahadsantihi, waxaa idiin furan wixii su-aalaada oo ay su-aali lahaydeen.
Waa tahay Cornel, marka maadaama aad sheegtay in dadkii dhibaataysan yihiin oo dhibaatooyin ba'an ay haystaan dadkii rayadka ee kusugan gobolka Gedo, idinka ka saraakiil ahaan maxaad usoo bixi weyseen oo dowladda u imaan weyseen si aad ugu bandhigtiin dhibaatada dadka rayadka haysato?
Adeer, dowladihii hore waxaan hubaa inay raalli ka ahaayeen dhulkaas. Waa dowladdii waxa weeye 2015-ka waftigeedu uu tegay derbigoo la dhisayo iyo guryihii la duminayo. Waa dowladda aan weli qof ka mid ah oo xasuuqaas iyo duqayntaas ka hadlahaya aan la arag. Waa dowladdan hadda joogtana waan u mahad celinaynaa, wax badan bay qabatay. Wax hadda aan ku dhalinno oo badan ogaan la'aan, ogaan la'aantaasoo aan ogahay awr iyo ninka wada hoggaan baa u dhexeeya ee dad astaahilo inay shacabka gobolka Gadana matalaan, dowladdana sumcad u soo hooyaan inaana golaha fulinta aysan ku jirin. Golaha baarlamankuna markii aan ka reebo xildhibaan Maxamuud Cali Magan in la yidhaahdo oo abaartiisina hal mar adoolow tegey, dhibaatooyinkii dhacayna dhowr jeer ka hadlay, waa u mahad celinayaa. Nin oday oo in badan shaqeeyey waa. Waxaan hubaa hadda ninkaas xiriir buu lalayahay, laakiin dabcan ciddii ay khusaysay oo kalaa gartay. Waxa weye marka adeer, dowladda saraakiil baa jirto lasoo tarxiilay oo Xamar joogto, waxaa jira hooyooyin lasoo tarxiilay, waxaa jira intaasoo kun oo qof oo tahriibtay oo ka carartay maamulka bahalka ah oo xag jirka ah. Waxaa weye markaa dee dowladdu tan waa cusbayd, laakiin cabaadkii u dambeeyey hadda aan cabaadayno waxa weeye dowladdu dadkii isku xiri lahaa ayada iyo mujtamacaas baan ugu jirin golaha.
Marka waxaan ognahay Soomaaliya ay ku dhisan tahay 4.5. Dadka deegaanka Garbahaarey waa gobolka Gedo degan miyaysan garab ku lahayn maamulka Jubbaland oo aad eedeynaysiin?
Adeer, maamulka Jubbaland niman NFD laga keenay oo taliyaha ciidanka cirka Kenya iyo Axmed Madoobe waa ilma adeer oo diyaaradaha dalka duqaynaya. Axmed Madoobe in adeerkiibaa yaa dalbayo, iyo niman Jigjiga laga keenay iyo meesha la yidhaha meelo kale oo kasii fog baa meesha joogo.
Waadna ogtihiin oo waayeel waa yidhi, waa annagoon iska yeeryeerina waxa Kismaayo ka joogo ka jira waad og tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed, Kenya iyo ururka xag jirka ah iyo Al-Shabaab gacansaar bay leeyihiin, la'anna Kenya degmada Beled Xaawo oo Mandheera ku degan waxa weeye ciidankeeda ama joogo, degmada Ceelwaaqna ma joogo, degmada Badhaadhana ma joogo, saddexdaa degmo oo xuduudda ah ma joogto. Kismaayay badanada oga gurataa canshuurta dhuxusha, Shabaabkana rasaastay siisaa, kuwaanayna ugu dhiibtaa xag jirka oo Shabaab markii kala jabay garabkii Axmed Madoobe iyo garabkii Axmed Godane, garabkii ayadoo ay soo kaxaysatay weeye waxa ummadda laynayo.
Cornel, waa Radio Maanta, maxaa xala marka?
Adeer, waxaa xala, waxaan rabaa inaan caddeeyo dhulka Soomaalida leh. Annagu waxaan u dhimanayno oo aan xabadda ola hortaaganahay khawaarijta Al-Shabaab iyo dowladda Kenya oo soo duushay oo aan xiriirtayada iyo xoolaha iyaga iyo xinjirtayadaba u bixinayno waa calanka baluuga iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaa xala dowlad loo hanwen yahay oo sharci ah oo Soomaaliya ay leedahay baa jirto. Dowladdu wafdi ha u dirto waqooyiga gobolka Gedo, degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq, ayada oo kaashanaysa dowladaha deriska ah, wixii Soomaaliya dhibaataynayo iyo wixii wax tarayana kala xaqiijinayso. Shacabka reer Gedo oo aaminsan dhulkan iyo ayaga in la iibsaday oo dhibaatada loo horseeday oo halaaga ku sugan noloshiina laga go'doomiyeyna, waxa weeyo dowladda ha u xaqiiqo sheegto inay shacabkoodii yihiin, dhulkuna dhul Soomaaliyeed yahay.